Dabeecadaha iyo cudurrada gaarka u ah dadka dhiigoodu yahay O+. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-keena Shucayb Maxamed Bashir follow aad soo dhahdid, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saartid. Mahadsanid. Dabeecadaha gaarka u ah dadka dhiigoodu yahay O+. Haddii dhiiggaagu yahay O+, waxaanu halkan kugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin cilmiyeysan oo yaab leh. Ogaanshaha nooca dhiiggaagu waa lama huraan, gaar ahaan marka ay timaado xaaladaha degdega ah, taas oo nooga baahan inaan ogaano nooca dhiiggeenna oo aan ka warqabno noocyada u dhigma ee loogu talagalay dhiig shubid badbaado leh mustaqbalka. O+ waa nooca ugu badan ee dhammaan noocyada kale ee dhiigga, iyadoo uu yahay boqolkiiba inta u dhexeysa 37 ilaa 53. Waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin: 1. Dadka leh nooca dhiiggan waa shakhsiyaad leh hami iyo qorshayaal cad si ay u gaaraan riyooyinkooda. 2. Waxay si fudud u xakameeyaan xaalad kasta iyo xalinta dhibaatooyinka shaqada. 3. Waa dad adag, aan cabsan, si toosana uga hadla ra'yigooda, dareenkooda iyo weliba baahidooda. 4. Dadka dhiigga noocan leh sidoo kale waa hindisayaal kalsooni weyn qaba. 5. Waa dad naxariis badan oo deeqsi ah, caawimaadna leh oo shaqo badan. 6. Waxay jecel yihiin inay wax ku cunaan maqaayadaha iyo hoteelada. Dadka qaba dhiigga O+ waxay u nugul yihiin cudurro dhowr ah sida gaaska caloosha, cudurrada qanjirada ku dhaca, xanaaqa sababtoo ah waxaa ku badan hormoonnada adrenaline-ka, taasoo ka dhigaysa inay aad ugu nugul yihiin xanaaqa, cudurrada neerfaha iyo weliba goonjabka, madax xanuunka halka dhinac ah. Haddaba adiga dhiiggaaga waa noocee? Noogu soo gudbi barteena commentiga. Follow-ga naga hilmaamin, sii share garay. Mahadsanidin.